Kulankan ay maanta isugu yimaadeen beesha Yabar Madaxweyne oo ka mid ah beelaha Xawaadle ayaa ka hadlay dagaaladii xalay ka dhacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyey ciidamo uu wato sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Odayaal iyo waxgarad ayaa si kulul u cambaareeyay dagaalkii, iyagoona eedda dusha ka saaray saraakiil sarsare oo ka tirsan Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday xalayto magaalada Beledweyne. Dhacdadaasoo ahayd in dad shacaba iyo qabiil gumaad loogu geysto. Waxaana gumaadkaas geystay ninka la yidhaha Baakaay Xasan Dhicisow. Waxaana meesha ay uga soo duulayeen qabiilkaas goobjoog ku ahay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cali Jayte Cismaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in dad qabiila oo Yabar Madaxweyne la yidhaha weerar lagu qaaday, gumaad loo geystay, iyo dad shacaboo guryahoodii loogu tegay gumaad loo geystay, ina xadgudub loo geystay beesha Yabar Madaxweyne, ayna u geysteen dad qabiil shaati dowladeed gashan.
Waana lagu soo duulay, waxaana looga soo duulay xerada Labagalaay. Waxaa loo soo qaatay oo naloo soo qaatay wixii saanad yiilay. Waxaa nagu soo duulay military, waxaa nagu soo duulay maamul kii gobolka Hiiraan. Waxaa ka mid a gubernatooraha gobolka, waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid a, maxaan ku yidhahdaa, taliyayaasha ciidamada. Waa Xasan Dhicisow, waa Baakaay. Intay wateen oo loogu talagalay in dalka lagu difaaco ayaa annagana loogu talagalay xala ummaddaa lagu baabi'iyey. Looma aabba yeelin hadday raya tahay iyo hadday tahay ninkii meesha deganaa iyo ciidankii ay tahay, looma aabba yeelin. Soomaali waraa deeqa, warna looma sheegin, war annagu ma diidin, talana lama gelin. Waxii saanad la haystaa naloo adeegsaday. Dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, dadaa waxay haysteen laga furtay, dadaa la jiijiiday sidii, maxaan ku idhahdaa, wax maarata waraabihii. Waxaa meesha ka dhacay wax fool xun oo aan la fiirsan karin waaye.
Annagu beel iyo madaxweyne la yidhaahaana dadka waa isnaqaan, dhibaatadaan nugu samaynaa inta badan waa isnaqaan. Ilaahay haddou idmo, jawaab cad inaan ka bixinaa nala ka rabaa. Ha ka sugin inaan meel ka fadhino gabaru inay intay naga nooshahay, yaan laga sugin. Annaga dhibaatadaas ma u adkaysanayno. Waxaanu sheegaynaa dadka gobolka jooga, Xawaadlaha naftiisaanu sheegaynaa, dhibaatadaas xalay nagu dhacdo dadka islaameed inta naloo soo adeegsada nalagu laay, wax badan aan ka jawaabaynaa, wax badan badan haddii Alla idmo.
Maanta meeshaan wax ka maqan oo Yabar madaxweynaha ma laha. Nin asiga ma arkinoo kursigiisa iyo shaqadiisa ilaalsana ma ahine, cid kale oo ka maqan haba yaraatee ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha nabad sugidda waa in ay investigation ku sameeyaan wixii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, oo si bareer ah oo cad oo galdarro iyo kibir lagu weeraray beel ka mida beelaha Xawaadlo, Yabar madaxweyne la dhaho. Arrintaas haddaana laga dhiidhin, caqabad weyn ayay keenaysaa, waxayna caqabad ku tahay qarannimadeenna iyo maamulkeenna iyo nidaamka dawliga iyo sistamka hadda noo dhisan.
Dowladda federaalka annaga maxaa waay, dowladiid ma nihin, dowladiid ma nihin, dhib kalena ma wadno. Waxaana loo geystay waa nimanka maxuu ahay Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka gobolka, nimankay soo adeegsadeen ayagoo muxuu ahay ka dagaalamaya dhinaca siyaasadda. Nimankii mas-uuliyiinta ahayn, war aniga siyaasad duqulku ma dhihin, ma dhihin oo ciidamada ka ahay, waana soo weerareen. Sidaas daraaddeed annaga muxuu ahay ma seexan doonno, mana seexanayno.
Wax weyn annagu ku meereysan mayno, kuwaan wax weynba ka soo qaadi mayno. Ninkii shalay lala ballamay oo odayaashii Shabeer madaxweyne la ballantay oo ballan lala dhigtay oo maanta lala ballansanaay oo xalad duulaan sameeyey oo guri cid leedahay ilmo jiijiifoon xataa dagaal u diyaarsanayn weerar ku qaaday, wax weynba ka soo qaadi maanu kaas. Laakiin waxaan leeyahay beesha Mudulood ha ka bixido ee cudurdaar ha ka bixido.
Dadkii laga dhintay iyo hubkana laka qaatay oo la furtay oo dadka macnaha qabiilka ah oo meesha degan laga furtay ha ka bixiyaano.
Ma jirto ilaa haatan wax wadahadal ah oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.